Sheeko aad iyo aad u qosol badan. Wiil iyo gabar ayaa waxaa ka dhexayn jiray jacayl aad u weyn iyo kalsooni sidata kaftan aan caadi ahayn. Sida aad ogtihiinba, markay laba qof aad isugu wanaagsan yihiin, waxyaalo badan ayaa dhex mara, sida kaftan badan, farakacyaal iyo weliba kalsooni dheeraada, taas oo marba marka ka dambeysa soo korodhaysa. Gabadha uu wiilka shukaansiga kala dhexeeya iyo hooyadeed aad ayay isugu ekaayeen, soo jeed iyo sii jeedba lama kala garanayn. Indhaha ayay xiran jireen ama waxa ay qaadan jireen indhashareer ama niqaab, qof walba siduu u yaqaan. Wiilka ayaa tuhunsanaa in maamada gabadha dhashay ay la rabin gabadheeda, taasna walwal ayaa ka haysatay. Maalintii dambe, waqti casar gaabkii ah, maqrib kusii dhow, ayaa wiilkii ka hor imaaday qof ula ekaaday saaxiibadii. Isagoon hubsanin ayuu ku bilaabay kaftan si indho la'aan ah, wuxuuna ku yiri: "Na horta maad igala hadashid duqdan hooyada ah? Imaba arki karte, maxay saas iigu nacsan tahay? Yaxaas ha qaadee, inaan habaaro maahee si kale garan maaye." Wuxuu intaa ku daray oo uu yidhi: "Mar horaan kuu sheegay inaysan fiicneen gabar hooyadeed nooshahay, siiba adiga oo kale." Wiilkii ayaa waxa uu soo qufay wax walba oo ka dhex guuxayay qalbigiisa, asagoo u haystaa inay tahay qofta uu la hadlayo saaxiibtiisa. Intaas markuu israaciyey ayuu dareemay sheekadii oo lagala qayb qaadanaynin in iyo indho kuuraya oo si kulul u eegaya. Markaas ayuu yidhi: "Maxaad iisoo kuuraysaa? Maduqdii ayaa kaa xanaajisay? Maantii anigoo halkan ka jooga ayay idhibtay, adigoo la nool maxaa u malaysaa yaxasdafta?"